Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay tartanka kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan siddeed kooxood oo heerka koowaad u safanaya iyo siddeed kooxood oo heerka labaada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaag, Muuse Saalax Cismaan, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Master Fu'aad, taliyaha ciidanka birmadka Cabdi Shugux iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid.
Maanta ay bishu tahay 15, waxaanu furaynaa, waxaa inoo bilaabmaya waxa weeyaan horyaalkii gobolka ee labaad, tribkii labaad weeyaan, ay ku tartamayaan sideed kooxood oo A ah iyo sideed kooxood oo B ah. Maalin walbana laba ciyaarood baa dhacaya. Maantana oo ay furitaankii tahayna waxaa furaya laba kooxood oo dowladda hoose iyo jaamacadda UNICEF Ceerigaabo.
Runtii waa sanadkii labaad ee laga fulinayo horyaalka heerka koowaad. Sanadkanse waxaa dheer horyaalkii heerka labaad oo isna gobolka si rasmiya uga furmay. Ciyaaraha official matcheska ka dhici doona gobolka sanadkan waa 112 ciyaarood oo runtii xiriirka kubadda cagta oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahoodu ay runtii halkan u qorsheeyeen in ciyaarahaasi si officiala uga qabsoomaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan sanadkii labaad laga qabto ciyaaraha gobolka halkan. Berigii hore waxaanu ku gelinay activity iyo xoog iyo dadaal badan baanu gelinay xagga amniga. Waxaanu aad u codsanaynaa maanta waxaa ciyaaraya reer Ceerigaabo inay amniga ilaaliyaan. Qofka codka uu ku taageeri karaa qof kasta uu doonayo, laakiin gacanka hadalka in la daayo oo intay hayina noqono oo ciyaartooygeena Kenya noo badiyaabaa waa Keni, cid kale maaha. Siday horumarka iyo degenaanshuhu inoogu bato inaynu noqono dad iswata, shacab iyo ciyaartooy iyo dhammaan iyo caruur inaynu iswadano oonu is ilaashano ayaa muhiima.
Runtii farxad bay noo tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, ay maanta ka hirgeliso tartankii kubadda cagta iyo tartankii orodkaba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo. Aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo uu kow ka yahay wasiirka iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay dhallinyaradan la hortaagan tihiin ama la barbar taagan tihiin horumarka dalka, ubaxiina waa dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada Ceergaabo, inta daawanaysa iyo inta taageerayaasha, aynu nabadgelyada ka shaqayno, kooxahana aynu ku taageerno si nabadgelyo leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid.
Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay maanta inuu ka furmayo sanadkii labaad tartanka horyaalka kubadda cagta iyo sanadkii koowaad horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka labaad. Kooxaha heerka koowaadna, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sanadkii labaad. Waxaa kaloo ka qabsoomay oo maanta qabsoomaya orodada 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir. Waxaa kaloo qabsoomay muddadii aanu joognay tababar loo qabtay macallimiinta kubadda cagta, tababarayaasha kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad oo tiradooda dhammayn 43 macallin. Waxaa kaloo iyagana tababar loo qabtay garsoorka kubadda cagta. Arrimahaasoo dhan waa howlo ku saabsan kobcinta iyo kor u qaadidda tayada ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha kaleba oo ay iska kaashadeen xidhiidhada kala duwan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.